Bismillah, waxaan xaggan uga hadlayaa waxaa weeye arrimaha ururka dhallinyarada degmada Jariiban oo aan u ahay guddoomiyaha dhallinyarada degmada Jariiban, anigoo Cabdulla Cabdiraxmaan Warsame. Waxaan xilkaa hayay muddo one year ah. Waxaa lay doortay sanadkii hore 2019-kii bishiisii Agoosto. Waxaan intaa xilkaa hayay wax badan ayaan waxa ka bedelay ururka dhallinyarada iyo systemka u shaqaynaya nidaamkiisii. Ururka dhallinyarada awal wuxuu ku koobnaa degmada Jariiban gudaheeda, laakiin hadda ururka dhallinyarada degmada Jariiban waxaan ka saarnay degmada. Waxaan u saarnay markii koowaad tuulooyinka hoos yimaada oo aan ka dhisnay ururo. Markii xigayna waxaan u saarnay gobolka oo aan gobolka geynay. Markii xigayna waxaan geynay ilaahay wasaaradda Garow aan ku yaryareynay halkaas. Ururka dhallinyarada degmada Jariiban saas halkaasu maraya. Waxaan u hayay muddo one year ah, waxaan u hayay kumeel gaar. Muddadii sanadkaadi waa ii dhammaatay. Hadeertaana waxaan bilownay oo doornay guddigii doorashooyinka. Guddigii doorashooyinkana waxay dejinayaan mandatekii saxda ahaa oo ah musharaxiintu isku soo sharaxayeen. Markay musharaxiintu waqtiga isku soo sharaxayeen ay magaciisyaanna, xildhibaanadii baa imaanaya. Xildhibaanada markay yimaadaan, waxaan rajeynaa doorasho heer caalamiya inay noo dhacdo oo gobolka ka soo qaybgala guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Mudug oo aan ka tirsanno oo Dud Mudug la yidhaahdo, Cabdiqani Cismaan. Waxaan rajeynaynaa in gobolka dad badan ka soo raacayaan. Waxaan rajeynaynaa wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada, ciyaaraha inay iyaduna imaanayso. Waxaan rajeynaynaa xaflad heer caalamiya inay noo dhacdo, guddoomiye cusubna la doorto. Mandatekeyga anigu intaas ku ogyahay. Wixii aan qabtayna insha Allah waxaan rajeynayaa markii xilkayga uu dhammaado oo aan xil wareejinta samayno in ayadana soo bandhigno, ayadoo maqal iyo muuqaala labadaba.